Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood maalmaha fooda nagu soo hayo. Waxaa ka socda halkaas qabanqaabada lagu soo dhaweynaya garaadka. Garaadkuna waxay u yahay reer gobolka Sool ama maamulka SSC gacanta midig ee hogaamiyaha ruuxiga ee Aayatullaahi Cali Khamenei oo kale uu yahay ninkaas. Sidoo kale waxaa jirtaa qabanqaabo dagaal ayaa ka socda furimaha hore dagaalka. Beeluhuna waxay keenahayaan gurmadyo kala duwan oon kala go' lahayn, waxaana halkaa ka muuqda in ay xaaladdu ay mar kale faraha ay ka bixi doonto. Sidoo kale horgalladii kasoo jeeda SSC ee u dhasha ku abtirsada calooshood ushaqaystayaasha ee haddana ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegahayaa in Muuse Biixi dhinaciisa ay hanjabaad xoogan ooga imaanayso, waxaana lagu amray waa in aad xilka dhigtaan ama aad soo xaraysaan SSC, si kale ood meeshan kusii joogaysaan ma jirto. Mahad Cambaashe laftiisa xabsi guri ayuu ku jiraa, hubkii waa laga qaatay, ciidankiisina waxaa la kala geeyey asaga istaaf ka ahaa daafyaha ciidamada kuwa maamulka Somaliland. Xaalad adag ayuu ku jiraa, waxaana laga cabsi qabaa inayba laftiisaba la dilaba. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Captain Serious ayaa soo indhe indheeyey. Captain, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Qodobkeena ugu horeeya balaan ku bilowno. Waxaa socda qabanqaabo dagaal.
Sax.
Beesha ee Dhulbahante iyo beelaha kale la degaba waxaad moodaa in ay mar kale ay galeen dagaal xoogan.
Sax.
Furinta hore dagaalka waxay isku hayaan beesha loo yaqaana Habar Jeclo oo wadata beelihii kale Isaaq.
Sax.
Waxayna isku haystaan hadda dhul baa la isku dagaalsan yahay.
Sax.
Muuse waxaad moodaa inuu ka faa'iidaystay oo marka hore ay arrintu siyaasad ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa beelaha inuu si fiican iskugu dira.
Sax.
Waxaad ogtahay saddex dagaal bay galeen oo meelo kala duwan ka dhacay.
Sax.
Haddana weli waxaad moodaa in ay sidii waagi hore dagaal kugu cusbaan ku arki jirnay inay adhyaha la keenahayo, in geelasha la keenahayo, inay dumarku furimaha hore ee dagaalka ay xaadir ku yahay arkaysa iyagoo hilba karinayo, Ha ay karinayaan.
Sax. Shaah iyo hilib karinaya. Sax.
Mid kamid ah SSC na wax uu hadlo si adag buu hadlay.
Sax.
Oo wuxuu ku faantamay in ay afar dagaal iskaga hor imaadeen mise saddex dagaal beesha Habar Jeclo, saddexda dagaal ay afka dhulka u geliyeen.
iyo Dhulbahanta saddex dagaal ay jebiyeen.
Ay jebiyeen.
Sax.
Nimanka la dhaho Habar Jeclo laftooda way faantamay, waxay leeyihiin 98kii ama 92gii xiliyahaas dagaalay leeyihiin ama 91yadii.
Sax. Sax.
Labadan waas dagaalo dhul baa naga qaadan.
Sax.
Qoloba qolo kale way u faantami.
Sax.
Aabahaba aabahay kasoo adkaan jiray, waxaasay ku hayaan, way isku faanayaan.
Sax.
Bal hadda qodobkeena gadaal baan ka faahfaahinanaaye, garaadkiba waxaa laleeyahay magaalada Laascaanood kusoo wajahan yahay maalmaha fooda nagu haya, waxaana laysku ballansaday inay xitaa ciidu dhaqaaqdaba.
Sax sax.
Noo faahfaahi.
Arrintaa colaada way jirtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxa weeye muddo ka maqnaa gobolka ACC, maamul goboleedkiisa ACC ka maqnaa. Garaadku wuxuu howlo shaqo ugu maqnaa wadamada deriska, wuxuuna ku sugnaa caasimada dalka Ethiopia, Addis Ababa ayuu ku sugnaa, halkaas oo uu kulamo kula qaatay urur goboleedka IGAD, muxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia Mustafa Maxamed Cumar, sidoo kale muxuu Wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD Warqane Wagooye uu kula qaatay muxuu ahaa ninkii magaca adkaa ee oranka uu kulan kula qaatay xogiyihii IGAD. Marka yacni garaadku wuxuu baryahanba ku maqnaa howlo shaqo iyo nasasho ayuu waxaweye ugu maqnaa wadamada deriska ugu maqnaa. Howlihii shaqo iyo waajibaadkii iyo waxaweye nasashadii garaadku uu soo gutay, waxaana la filayaa maalinka berri ama maalmaha fooda nagu soo haya Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha ruuxiga ee dhaqanka ah, aabbaha ACC, ninkii waxaweye udubka u taagay ACC, inuu kasoo dego magaalada Laascaanood baa la sugayaa. Marka magaalada yacni Laascaanood maamulka ACC Khaatumo, dhaqanka iyo maamulka guud ahaan iyo madaxweynaha ACC, waxaa la galay yacni qabanqaabo iyo abaabul adag oo lagu soo dhaweynaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana la filaya inay ciidu dhaqaaqdo. Waxaa la diyaariyey muxuu ahaa ciidamadii daraawiishta ACC, sidoo kale fardihii, uwaasyadii, garaadadii, wixii o dhan baa la isku keenay. Siyaasiyiinta muxuu ACC Khaatumo wixii o dhan baa diyaargarow ugu jira. Marka ACC Khaatumo waxay u diyaargaroobaysaa, heegan loo geliyey soo dhaweynta Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha ruuxiga ee ACC oo la soo dhaweyn doono maalmaha fooda nagu soo haya hadduu Alla idmo. Hogaamiyuhuna yacni kulamadii uu kula yeeshay siyaasiyiinta bariga Africa iyo waxaweye Geeska Afrika guulo ayay kusoo dhammaadeen.
Xataa qaar waxa weeye halkaas wuxuu ka yegleelay jabhad beesha Samaroon ay yeelan doonto oo gobolka Ooda lagaga dhawaaqi doono ayuu halkaasi waxa weeye ka abaabulay. Kulamada dadkii uu kula lahaa magaalada Addis Ababa waxaa ka mid ahaa ee ugaaska beesha waxa weeye Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayuu kulamo halkaasi kula qaatay. Heer markii dambena uu fuday inuu waxa weeye ugaas uu la kulansiiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Marka garaadka yacni howlaha uu ka hayay magaalada Addis Ababa, ninka la baxay colaada howlo fudud ma aha. SSC yacni aayaheeda, mustaqbalkeeda iyo sidoo kale sidii wax iyo wuxuu ka shaqeeyey sidii maamulkan waxa weeye SNM ee dulmiga waxa weeye ku sifoobay siduu u kala firdhin lahaa oo Awdal State uga goyn lahaa oo Garxajis ugu diri lahaa. Howlo fara badan buu garaadku meesha ka hayay.
Aad u weyn.
Kaliya SSC umuuna maqnayn. Marka garaadku wuxuu kusoo foleeyay magaalada Laascaanood buu kusoo foleeyahay. Qabanqaabadii iyo soo dhaweyntii baana socota, aad baana loo soo dhaweyn doonaa. Marka waxaa kaloo jirta colaadow iyadana gurmadkii kale waxa weye abaabulkii ciidan ee SSC ay gashay baa socda.
Aada weyn kabtan, waad mahadsan tahay. Bal aan aadno dhinaca iyo furimaha hore ee dagaalka. Waxaad moodaa waxaa socda qabanqaabo dagaal iyo hub uruursi iyo nin walbaba isku habarwacasho. Kaamirooyinku waxay qabanhayaan, bal dhinaca SSC aan aadno, waxaan arkaynaa kaamirooyinku waxay qabanhayaan in xoolo aad u fara badan oo boqolaalo ah la keenay oo geel iyo adhiba iskugu jira. Furimaha hore waxaa lasoo banaan dhigay gabdhihii oo hilibka karinhaya iyo xaaladda aad moodo sidii marka hore ay ku bilaabato kale u kacsan. Xaaladanna waxaa kiciyey beesha la yidhaahdo Habar Jeclo.
Sax.
Habar Jeclo sideedaba waxaad moodaa Muuse ayaa waxa uu ka dhigtay dhufays ama wuxuu ka dhigtay gaashaan wixii la dhihi jiray.
Derbi, dhufays.
Wuxuu ugu talagalay inuu qoorta isku geliyo iyagiyo beelaha kale ee kasoo horjeeda ee Dhulbahante, oo marka hore dadku shacabka walaala ay ahayeen oo ceelasha isla cabayeen oo daaqsinta isla waraabayeen oo isla socdeen oo dadku caanaha kale isla dhamahayeen oo dabka kala qaadanhayeen. Dadkii waxaad moodaa inuu dab dhex dhigay, haddana arrintu ay colaad isku bedeshay. Dhinaca Habar Jeclo waxaan la soconnaa dhaar aad u fara badan ayaa yaa socota. Meel kasta uwaasyadooda way goodinhayaan, waxayna leeyihiin waad garanaysaan inuu waxaan inagu samayn jirnay dhulkan idinkaa naga qaadanay.
Annagaa idinka adkaan jirna.
Oojo fara badan baa socota.
Sax, xagga xagga waa la isku faanaya.
Xagga iyo xagga waa laysku faanhaya. Nin walbaba fahankiisa anaga kee geysisoonba meesha lasoo banaan dhigaya. Waxaadna moodaa dagaalku inuu weji kale Muuse u yeelay oo wuxuu rabaa markii beelaha fooda laysku geliyo Oo laysku dhammaado inuu ciidan uu urursan hayo, uu tababaro 6000 iyo 7000 ku dhow oo qaybna oog u keenay, qaybta kalena hadda weli aan qalin jebin, inuu rabo inuu haddana inuu soo geliyo sifada uu ku qabsan lahaa magaalada Laascaanood.
Oo habeeleed u bedelay. Weli alla sax.
SSC na aad ayay arrintaa uga taxadartay, dhaqdhaqaaqa Muusena way la socotaa. Bal noo faahfaahi furimaha hore dagaalka qaabku wax u socdo ee dhinaca lafta Habar Jeclo, bal noo faahfaahi.
Arrintaa colaado way jirtaa. Maamulka SNM baan ku horeynayaa abaabulkan iyo dagaaladan habeeleedka uu ka abaabulay gobolka Sool uu ka abaabulay. Saan ognaa colaado, Muuse Biixi iyo maamulkiisu way ku fashilmeen, yacni ciidankii maamulka SNM uu lahaa ee Somaliland loo yaqaanay in SSC ay u babac dhigaan oo ay la dagaalamaan oo SSC ay xoog kusoo celiyaan, way ku fashilmeen. Marka Muuse Biixi ragga ku hareeraysan, Kaahin iyo Saleebaan Gaal, waxay qaateen in dagaalka loo bedelo hab beeleed, yacni in beelaha iyo beesha Habar Jeclo, beelaha beesha Isaaq Habar Jeclaa waxa weeye deris la ood wadaag la beesha Dhulbahante in la hubeeyo ayay go'aansadeen. Yacni dagaalku markuu hab beel iskugu bedel u bedelmo oo beeluhu eber iska dhigaan oo la iswarjeefo oo la isjafo, kadib in yacni ciidan uu diyaarsan uu soo gelay ayuu go'aansaday. Marka halkaasi waxaa kaga cad Muuse maamulkiisa SNM, maamulka SNM wuu ku fashilmay dagaalka, dagaal yacni ay maamulka maleeshiyaadkiisu ay leeyihiin oo Somaliland ay leedahay in maamulka SSC lagu soo celiyo, way ku fashilmeen. Marka hadda waxay qaateen plan B bay qaateen. Plan A wuxuu ahaa in Somaliland SSC ay diraan oo SSC xoog lagu soo celiyo. Waxaa la ogaaday SSC yani inay ka itaal roon tahay maamulka SNM, ciidankiisa SSC ka itaal roon tahay ayay garowsadeen oo yaqiinsadeen Muuse Biixi raggiisaba. Marka waxay go'aansadeen in dagaalka la bedelo, yani hab beeleed loo bedelo. Dagaalkii habka beeleed ahaana SSC baa ku adkaatay. Habar Jecle waxaan ogeyn ayaan hore dhinacan muxuu ahaa SSC beeshan Jaamac Siyaad inay laba noo beesha u dhalato reer miyiga oo xoolahooda la jooga ayay nina dileen nina dhaawaceen. Markiiba waxa weye SSC baa ka jawaabtay. Yacni haddana dadka yacni Habar Jecle ee beelaha lagu leeyahay macawisleyda, macawisley cadow reer miyiga Habar Jecla ma aha. Maleeshiyaadkii Somaliland Ee ciidanka ah, ciidanka Somaliland Ee dharka looma bedelin, sidaba dharka u qabaan oo dhashiikayaashii waxa weeye Somaliland wata ayaa oo kasoo baxaya Qorilugud.
Ee ciidanka ahaa. Ee dharka loo bedelay. Diriska wata.
Markaasi waxa weeye gudaha SSC u galahayaan. Markaasi waxay leeyihiin yacni Habar Jeclaa weerartay ama ma fahan. Marka habeelada Ayaa laga dhigahayaa, laakiin beelmehe waa ciidanka Somaliland waxay sii weerarhay. Marka SSC tii bay ka xanaaqday, way ka ciidamaha kasoo tagay, kasoo baxay magaalada Gumays, waxay cagta mariyeen Buqdharkayn, Balli Cumar, meelo fara badan waxay cagta mariyeen oo lagu jabiyey. Marka SAC iyo muxuu ahaa Somaliland saddex goobood bay isku fara saareen. Saddexda gooboodba waxa weye Somaliland ba looga adkaaday oo hubka dhigis iyo maxaabiis laga qabqabtay.
Kabtan, adaa watee mid kamid a ee raggan ugu sarsareeya SSC ama odayaasheeda waxgaradkooda oo hadlahaya, wuxuu sheegay nimanka noo soo goodinhaya Habar Jeclo saddex meelood baan isku fara saarnay. Meel waad garanaysaayo waa Boqdharkayn oo iyadu waa magaaladii la gubay ee dhibaatada xogow ay yara gaadhay. Meella waa Balli Cumar bay ahayd. Meel kale waxaa la dhahaa Maskax Buqle oo iyaduna Dhaalmeygana waa magaalo kale.
Dhaalmeygagna way jirtaa.
War adi afar iyo shan meelood meel dhan baa laysku taabta. Intuba waan ka gacan sarreynuu dhah. Ciidankoodii wataan, annagana ciidanka annaga wadanuu dhah. Haddana way noo soo goodinhayaano, way soo dhaaranhayaan. Waxaan ka haynaa buu dhahay saraakiil. Saraakiisha Habar Jecla laga haya dhowr iyo toban bay kor u dhaafi. Lama raba maxaabiis caadi. Habar Jecla keliya saraakiisha laga haya madax
Waxaa laga hayaa taliyihii saadka ciidamada Somaliland, ciidamada Somaliland oo dhan weeya, maaha ciidamada og jooga ee SSC loo soo diray. Taliyihii saadka ciidamada Somaliland Ibrahim Toyota laga hayaa.
Oo kii caloosha ka dhaawacma.
Faisal Cabdi Botan baa laga hayaa. Xisaab male kii madaxweyne laga hayaa.
Kii kale Kii kale asagu muxuu ahaa ugu dambeeyey asnana madaxa wax kaga daatay carrada iyo een marka hore umalayno qof baras iyo qaba loo malay, laakiin kabacdi ay carra noqotay ninkii caddaa.
Ninkii waa dhoobada ay ku firirtay.
Dhoobada ku Asaga waxaa laga qabtay, soo ma ahayn Boqdharkeen baa laga qabtay.
Jiray isla waa nin taliyaha buu Laga qabto waana Habar Jeclo.
Magaciisa hadda waan halmaansana. Marka Habar Jeclo arrinta ugu badan horta ay ka dagaalamayaan, waxay leeyihiin waxaan soo daysanaynaa ninka la dhihi jiray Faysal Cabdi Bootan. Faysal Cabdi Bootan wuxuu joogaa gudaha Laascaanood. Waxayna u jirtaa 100 iyo ilaa 30 kiilo, 140 kilomitr bay u jirtaa. 140 kilomitr nin ku xidhan waxaa ka sokaysana derbi dhagaxa ka sokeeya. Waa inaad derbiga dhulka ku dartaa, Kadibna aad qabsataa si aad kusoo dayso kale.
Ku dartaa.
Ma jirto.
Ma jirto.
Mar kastana weerar bay wadaan. Sababta weerarkan ay u wadaana lama garanayo, laakiin keliya waxay leeyihiin taliyaashooda ciidamadii la qabtay iyo aad uga dhimanayaan inay soo daystaanna way isku dayayaan.
Way Ka samri la'yihiin.
Samri laayihiin.
Allah ya Daraawiishay halkaa kaga haya nimanka.
Marka waxay leeyihiin ceeb baan iska dhaqanaa.
Marka colaado adiga anigaa watay. Marka nimanka yani meelihii la isku food saaray, saddexdaa gooboodba waa lagu jebiyey.
Waa lagu jebiyey.
Dhulbahantii isagana waa la yaqaanaa. Marka yani iyagu dowladnimay sheeganayeen, dowladnimay isbidahayeen. Dhulbahanta waxaan kula talinaya iyo Fiqishiniba awalba yacni shacab kacay beel Dhulbahantay Fiqishini oo kacay bay waxaan ahaayeen inay sida ku wadaan oo shacabkooda ay iyagu nimankan hadda maamul ma aha, laakiin kuwa maamulka sheeganay maamul ahaan ha u dagaalamin, laakiin SSC qof kastoo gaashaan qaada inuu qoriga qaato wey oo dagaalka galo.
Su-aalan ku weydiiyo. 32 sano maamulkan ciidan buu dhisahayay. Ciidamo waxaa jirtay markii la gaadhay 18-ka May. 18-ka May moogtay waxay qaataan, way dabaaldegaan.
Waa maalinkay go-een.
Waa Waa maalinkay go-een. Waa maalinkay xorriyadda qaateen. Marka 18-ka May sanad kasta waa la dabaaldegaa. Ciidamo waxaa lasoo banaandhigi jiray taangiyo wata, kaarayo wata, beebayo wata, aad u labisan, qurux badan iyo tignika iyo rag aad oo haybad oga muuqata oo kubanaan ah. Ciidankana waxaa lagu sheegaya marka dadka loo sheegay 15,000 iyo 18 meelahaas oo kun oo askari
Inay leeyihiin 18,000 oo ciidan.
Ha, inay haystaan. Waxaas waxay dhihi jireen ninkii kusoo xadgudbaa xuduudka Somaliland ay leedahay ama wixii damac ka qabtaa waan baabeeninaa ay ku hanjabi jireen. Wixii ay sheegahayeen afar wiil oo maxaan ku dhahay macawise qaba oo xanaaqay oo dad laga laayay yaa marka hore horta magaalada ka saaray Laascaanood gudaheeda.
Ka saaray.
Banaan Gooja Cadda lagu ururiyey. Gooja Cadda markii lagu ururiyo horta kadib birmadkana Harta imaada. Ugu dambayntiina 8 bilood waxay garaacaan oo ay kolba taangi ku dhuftaanba aakana loogu jawaaba, hadda aaka lagu jawaabi asna BM buu kugu soo rida, aaka lagu tuuraba.
Aaka lagu jawaabi.
Ugu dambayntii BM kii iyo taangii gacan baa lagu dhigay.
Waa laga wada furtay.
Maanta SSC baa haysata. SSC hadda way isdiyaarisay, ciidamay tababaratay, kuwo kale oo ugu jiray Puntland yaa u imaaday, kuwo federaalkii u jira u imaaday, rag tababarayaalay heshay, rag baa Maraykan ka imaada wada khibrad meelo iskar ahaan jiray, wax nima way hagaajiyeen.
Marka Marka labada maamul la fiiriyo, maamulka SSC baa dowladda.
SSC baaba dowladda hadda xoog badan markaad fiiriso.
Technical haysa.
Aad technical fiiriso. Waxay saasaana Muuse hadal waa lagu kari waayey. Muuse sidiisaba waxaa laleeyahay madax uu hadal gala male.
Sax, madax xabad gashuulayaa.
Madax xabad gasho buu leeyahay. Yo haddana waa uu dagaalamay lex gari waa fuli, weliga xabad kuma aysan dhicin baa leeyahay Muuse.
Waa beenaale.
Hogaamiye kooxeed buuna ahaan jiray.
Ma weligii ma dagaalamin.
Ya.
Markay jabhaduhu guulaystaan ayuu meesha imaan jiray.
Waa gadaal ka imaada.
Gadaal Abaabulku ku fiicna miya?
Abaabulku ku fiican yahay, ha.
Hadda kahor waxaa laleeyahay Ilaa 90-yadii wax oo la isaga jiray, 98-yadii markay isaga jireen beele beele isku direen.
Sax. Sax.
Waxaa istireen jeegaantii Habar Jeclaa istireen.
Sax.
Wax alla wixii Isaaq intoodii kale oo dhan waa israaceen.
Sax.
Habar Jeclaa la iskugu tegay.
Sax.
Ayaguna dawla iska dhigayaan, Habar Jeclana waxay maamulkaasi kasoo horjeedo waa isku yar dhacsanaan.
Garxajis Habar Jeclo.
Garxajis, Garxajis waan halmamaha.
Garxajis.
Garxajis, haa.
Sax.
Garxajis baa lala dagaalamayay.
Sax.
Marka Garxajis bay isku jeegaanta dhanba Garxajis iskugu tagtay.
Sax.
Hadee maxaa ka dhacay? Garxajis keliya dhaqajin horta isbaabiyan. Marka hadda kahor Muuse loo imada hogaamiyey ruuxii ahaa, waxaa la Muusow bal dagaalka joojiyo oo aan wada hadlo, adu dagaalka sidan waxaa nabad qaado.
Sax. Faataxaan ku maraynay, waxaa la nabad qaado.
Anoo arkahaya buu yidhi dagaal iyo xabad ama aaran kara.
Sax.
Faataxa ma qaadanaya, nabad ma qaadanayo.
Sax.
Horta ninku nin uquba qaba Noocaas ahaa.
Waa noocaas. Wiilashiisana waxa weeye dadka cadaaban colaado. Marka waxaan kusii soconaynaa SAC gurmadkii ugu dambeeyey baa ka socda.
Hay.
Birmadkii ugu dambeeyey baa ka socda.
Hay.
Geela la qalanayo, hablaha ordahaya, bariiska la karinayo, hilibka la karinayo, ma malayn kartid.
Haye.
Beesha waxa weeye Jaamac Siyaad waxay keeneen 5 tiro oo ariyay keeneen maantadan 5 tiro oo ariya ayay keeneen. Muxuu Waa landheerayaal wey, ma fahantay?
Jaamac Siyaad kulaan dheer miya horta?
Yani meesha Sax.
Jaamac Siyaadkan waxaa laleeyahay raggan hadda ee ku jira Somaliland hadda ka wada buuxa ee madaxda ee hadda aan usoo soconay caloosha shaqaystayaasha Ee horgallada.
Sax. Horgallada. Sax.
Ayagay u badan yihiin.
Waa Wagner.
Waa Wagner wey. Jaamac Siyaadka Wagnerka ku badan ee Ruushka ku jira calooshada shaqaystayaasha ku badan.
Marka beesha Jaamac Siyaad waa kaftan Jaamac Siyaad oo tol baa la yahay. Muxuu annagu waxaan kacaankaan taageersanahay buluuga ayaan Daraawiishtaan ka mid nahay, yaa loo bixin waxaas.
Daraawiishtaan ka mid nahay.
Marka Jaamac Siyaadku waa landheerayaal. Saaka waxay la keenay 5 tiro ariya magaalada, waxa weeye furinta hore la keenay. Geela la qalanay ma malayn kartid. Sidoo kale waxaa la keenay muxuu ahaayey 2 kidin oo geela, 200 oo halaad oo geela, ma fahanta, ayaa la keenay.
Hay.
Marka mar labaad waxaa bilowday dardartii iyo carcartii dagaalka SCC uu ku bilowday ayaa bilowday, maadaama reerihii ay qaboobeen, dayrtii waxaweye naqi la cunay, xoolihii ay darareen, xoolihii ay cayireen, beelihii Hadda marka waxaa bilaabanaya isku faan meesha waxa weeye maamulka muxuu ahaa Somaliland maleeshiyaadkiisu bur dhacay iyo waxa weeye shurbad dhacday oo WFP bakharadii Islamic Relief ku dhacday ay cunaan.
Barwaaqo la galay.
Ciidanka SAC hilib waxaan ka hayn ma cuno, kurus waxaan ka hayn, kurus bay quutaan, kurus bay ku quraacdaan, ku casheeyaan, ku qadeeyaan. Xaqiiq way ogow. Laakiin nimankan waxa weeye og jooge ee Muuse uu meesha uu xoogga ugu hayo Waxay haystaan masige dhacday bay cunaan.
Shamuuray dhacda loo keena. Ya okay, xoolo ma laha miya? Xoolo ma laha miya?
Xoolo ma laha, xoolo ma waa teeda kale Isaaquna quurid waa lagu xoolana male Isaaq, xoolo Isaaq xoolo male, ariyay dhaqdaan, xaymay dhaqdaan.
Wallahi.
Ha.
Habar Jecla la waxaa noqday Garxajis baa geel leeyahay, Garxajisna dagaalka kuma jiraan, way diidan yihiin.
Garxajis dagaal kuma jira.
Waa la gumeeyey.
Waa la gumeeyey, ma fahan?
Hay.
Hal neef kuma bixinayaan. Garxajis baa horta geela dhaqda.
Hay.
Laakiin waxaan Habar Jecla lagu leeyahay iyo jeegaanta Habar Awal iyo labada reer ee jeegaanta.
Habar Awasha waa qodobta la dhahay.
Waa qodobta Habar Awasha.
Dad waxaa la beeraha falan jiray oo
Habar Awasha meelaha berberay degaan, gabooyaday la nool yihiin, waxa ma hayaan.
Maxay ku nooleen? May ugaarsan jireen?
Way ugaarsadaan, gabooyaday la ugaarsadaan, waxay cunaan kabarayda iyo digirintii, waxaasay dabtaan. Ma fahan?
Oo waa malaha gaajada caydha u geynaysa.
Waa dabato.
Dee say ku noqdeen marka madax, say ku noqdeen?
Madaxa.
Ah, say ku noqdeen.
Ilaahay baa u qadaray, maqaadir baa ka dhigtay madax.
Marka hadda intay madaxda noqdeen waxbay dhaqaale yeesheen.
Waxbay dhaqaale yeeshay, laakiin geel ma dhaqdaan.
Ay.
Marka nimankan Daarood ama Dhulbahante iyo fiqishinigooda inay iswataan, waxay haystaan geel.
Geel baan kula yaabnay, geel unbay wadaano.
Hadda marka waxaa bilowday Geelashii iyo aryihii la keeni hayaa bilowday.
Nimanka geel bay leeyihiin. Iyo aad u socda.
Aad u socda.
Oo dhergo intay sanad hoosteen barwaaqaysan.
Maanta la bilaabayba, ma malayn kartid.
Hadday hilibka la karay mar baan fiiri, waxaan war kurskan meeshan yaa kuu soo dhawey.
Yaa kugu soo dhaweeyey.
Ah.
Anuu maraqaan ka helayba. Gabdhaha maartay u helan yihiin. Gabdhaha yaa kaaga daray say u helan yihiin.
Okay.
Carwa kaasi Somaliland ama Isaaq, Isaaqa waadna maqashaani, haddaad yacni gob tihiin oo geel iyo xoolo leedihiin, Geela keena.
Bal 100 geela keena dheh oo la qalahayo. 100 neef.
Oo furmihiina dagaalka iska tihiin oo hilib wanaagsan iyo sidan waxa weeye loogu adeegaya hala arko. Carwa kaasi waxa weeye Tira ariga ma keeni karaan.
Cambuulo in bay karsanayaan. Ari way keeni karaan.
Ma keeni karaan.
Ari way leeyihiin nimankaas.
Xataa ma quuran ariga.
Kabtan, bal aan hore qodobadani aan ugu sii soconno, waxaad moodaa
Marka yani gurmadkii baa ka socda mar labaad dagaalku waxaad moodaa weji cusub inuu yeeshay oo waxa weye laisku hursanay colooda moodaa gurmadka iyo birmadka. Waxa weye ACC hadda waxa weye beel kasta waxa weye tiro ariya iyo kidiin geelay soo wadaa. Marka yacni SAC gurmadkeeda iyo birmadkeeda kow ma joogo, waa faanoole fari kama qodna. Maamulka Somaliland awal wuxuu islaa SAC way daali doontaa, waxan way kala carari doonaanoo waatay Gooja Caddiyo Maraaga ay 8 bilood fadhiyeen. Wixiiba maanta saa waxa weeye hala arko, wax kow jooga ma jiraba.
Nimanku xoolay qabaan, xoolahay aad uga dharagsan yihiin. Nimanku geel iyo ari bay leeyihiin. Abaaraha kuma dhicin miya? Waan yaababe waxa abaaraha xoolaha kama dhaweyn, xoolaha waan ka yaaba
Abaaraha kuma dhicin. Hadda roobkan intuuna diin xoolihii markay arigii geelay keenay waa arkaysay, arigu see ahaa?
Aad u burburna niyo. Haddana dhulkooda waa dhul bannaan, xoolo waxay cunaan baan garan waaya.
Waxay cunaan nimankan Nimankan saddexda meysi way ka dhargsan yihiin, fardana way ka dhargsan yihiin, xataa baabuur uma baahna.
Waa dhulka carrasana miya? Aada weyn. Bal aan horey ugu soconno qodobadeena kale. Waxaa la leeyahay nimankii horgalladaha ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante dhammaantood amar buu Muuse siiyey.
Sax. Ee Wagnarka Hargeysa kuwa calooshooda shaqaystayaasha ahaa.
Ha, waa calooshood u shaqaysayaal. Hadda waxaa qodobo wararkeena kale hadda waxaa soo socda calooshood u shaqaysayaal kale oo dalka Ruushka oo dalka u dhashay waddamada reer Yurub u dhashay oo hadda ka dagaalamaya.
Sax. Sax. Warkeena bariga dhexaan kaga hadli doonaa.
Ha, warka bariga dhexe hadda ayaa inoo soo socda oo waxa ka dagaalamahaya ee dhulkan Falastiin bay ka dagaalamayaan.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa la leeyahay bishii waxay qaadanayaan 16,000 oo euro ayay qaadanayaan oo lacagtaa u dhiganta dhowr iyo toban kun oo dollar bay u dhigantaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka kuwaasaa noo soo socda, laakiin kuwa calooshood u shaqaysayaalkii ee ka soo jeeday SSC ka soo jeeday, Muuse wuu hanjabay.
SSC. Sax. Sax.
Wuxuu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ama reerkiinni aad ku keentaan xilka la iskama haye, xilka see lagu hayni, dadkaad ku matalayseen keena buu dhahay xilka
Sax. Layskama hayo reer SSC baad ku matalaysaan xilkan. Sax. Deegaankii dadkaad ku matalayseen soo xareeya.
soo xaray oo insa ahayn meeshan dadkanan xilkan u dhiibanayaaye kabaha gashada ay dhaafa bax mooyada xaggee aadayaan?
Sax. Sax. Xaggee aadayaan? Jijiga xataa ma aadi karaan.
Meel aadaanba male, waa calooshooda u shaqaysanaya.
Ayaan hore Saleebaan Korra Jiji u cararayo, Cagjar baa soo cagaajiyey inuu iska joogo rabo meesha.
Hadda sharaf hadday soo noqdaan oo for example ay ku soo noqdaan ee reerkooda ay ku soo noqdaan oo iska soo tagaan, lacalla nin xil u bartay oo AC u xidhnaa oo mukayf inta u xidhnaa qol qurux badan iyo xafiis dhex fadhiya oo mushaar qaadanayo baashaalahay, ACC agteeda wax sharafa kuma ulo.
Sax. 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 Mushaar qaadan hayey. Sax. Kumaba lahaba.
Xilli hawshu ay kacsanayd tolkii wuu ka seexday, wuu ka eexday.
Sax. Sax.
Hadda hadduu imaado jabhadna ma noqonayo, qori ma qaadanayo, meelu ku noolaan baa la garan lahay.
Oo la isku filaasho la gaadhay. Sax.
Salaamaan Koore iyo duqi weynaa ee
Hawshiina maamulkiina la dhisi isku dubadhac, maamulkiina uu isku dubadhaco waduu fuulay.
war maamulkan wuu tegay dhaarweed. Waxaa propaganda waxaa soo baxday inay xitaa ciyaartoydii ee SSC u dhalatay in ciyaaraha laga reebahaye maamulka
Laga reebo. War waxaa Caliyare Cali oo beenaalaa baa faafiyey.
jeegaanta soo gelisay.
Caliyare Cali soo ma garanaysa?
Ha
Waxa Caliyare Cali baa boosti ka qoray. Waxaa kaloo isna waxa weye life ka sii sheegay oo sii buunbuuniyey ninka la bax Cabdiqaadir Boos oo ACC mucaarad ku ah.
Ha ku dhammaantood adee caliyara SSC wala jiri jira maxaa ku dhaca?
Wuu la jiri jiray Damuljadiid nacayb iyo Xasan nacayb, xoogaa intaasuu khilaafka raadinaya.
Xasan Bola wax kaga goomiya nabardhow u geysanay.
Xasan Bula, Xasan Bula wax kaga goo. Marka sa waa la ogolaaday.
Ciyaartoygii waa la ogolaada, ciyaaraha ka qayb bay noqon doonaan.
Haa.
Jeegaantu aad bay ugu farxeen, waxaa la siyaasad baad dheesheen bay lahaayeen.
Sax.
Ninka caloosha weynaaye muxuu ahaa joogay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ninka madow,
Muqdisho jooga Xamse ku-xigeen ku ah.
ninka Muqdisho ha xugxigeen ku ahaa, ninkaasaa lalahaa shaqu qabtay, way ku faraxsanaayeen, laakiinse waxba kama jiro.
Sax. Sax. Muxuu qaban? Firriyu rabay inuu baajiyo, baajin waayey.
Nimanka ciyaartooda waa loo fasaxay oo way gelahayaan.
Waa loo fasaxay.
Aan ku socon marka horgallada, ku soco horgallada ii taabo.
Horgalladan aan ku soconaynaa colaado. Nimankan horgallada ah, Faratoon, Salebaan Kore iyo Indho Indho, nimankii waxaa la faray sida ugu degdeg badan mushaar yacni inay iska qaataan oo canshuurta waxa weye laga ururiyey Isaaq dhexdii, ilaan hadda SSC dhulkeeda way la goda moogtahay, inay mushaarka ku noolaadaan oo ay ku canshuur malaha lagu yidhi mushaar baad qaadataan, shaqaalada dowladeed baad tihiin, kuraastan waxaa la yidhi dad iyo deegaan baad ku matashaan, dadkii deegaanka aad ku matalayseen way maqan yihiin, sida ugu degdeg badan waa inaad soo xaraysaan.
Ha, reerkiina canshuur malaha lagu dhaha dadka imaanaysa. Ehe. Mhm. Mhm.
Marka nimankii waxaa haysata yacni maradaa kugu gubto, waxay sameeyaan ayay garan laayihiin. Kudka guro meel ay aadaan ma yaqaan, dowlad deegaanka uma baxsan karaan, Muqdisho uma baxsan karaan. Muqdisho waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weji uma yaalla Xamse. Hadday iska tagaan nabad way ku joogi karaan, cidina ma dilayso.
Mm.
Laakiin dowladda maanta magaalada Xamar ka talisay federaalka, Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhuba iyo weji uma hayaan oo cid soo dhaweynaysa iyo kuwii waxa weeye waqooyi Dhulbahatana ma soo dhaweynayaan ee federaalku matalayay.
Mhm. Weji oma hayaan. Hay. Mhm.
Xaggan Jigjiga ayaan hore Salebaan Koraa mar u yaraa cararay oo rabay inuu xarig ka xidho, Mustafa Cagjar buu ku cabaaday.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi nimanka garaadada iila hadal oo tolkay waa khalad baan galay, khaladkaan galay haddaan six waana ka soo noqonaya SNM nimadii.
Mhm. Mm. Haye.
Mustafa Cagjar wuxuu yidhi dhaaf buu dhahay. Garaadada markuu la hadlay nimanka ninkaan nama soo galaa la yidhi. Salebaan Kore laba beri dibrada weyn laba beri buu Jigjiga joogay, Hargeysa ku noqday.
Dibrada weyn, dibrada weyn leh.
Guriga hooyadii madfac baa ku habsaday ee magaalada Laascaanood kulay. Hooyadii xataa waa ninka magaalada waraabaha siin gaadhay, magaalada ma dhex degana.
Mm. Ay deganta meeshin waa la dumiyey, waa la dumiyey.
Magaalada waxa weeye meel u jirta 1 kilomitir bay deganta, guriga keligeed ku yaalaa.
Maamada hadda xay ku nool
Waa la dumiyey. Dagaalka intuu socdo iskaga soo cartay xaafada qaraabada gabdhaheedii waxaas ila noolay.
tuulooyinka iska aaday. Ninka hooyadii gurigeedii la dumiyey ee la baabiyey baa amankan say raaxaysanaya oo raba inuu dhex joogo dad kale.
See raaxaysanaya.
Hunguriga aad buu xun yahay.
Wasiir buu ahaa, wasiirka waa laga qaaday, waxaa laga dhigay wasiirka biyaha iyo booyadaha. Wasiirka biyaha iyo biyaha waxaa loo magacaabay xilli aan biyaba loo baahnayn oo dadku biyo
Mm. Hay.
qaadayaan yaa wasiirka biyaha laga dhigay.
Ah. Hay.
Marka nimankii waxaa la yidhi
Mm.
Waa inaad deegaankiina iyo dadkiina aad keentaan, haddaysan ahayn xilkan wareejiya.
Dadka
Xilku hadday wareejiyaanna xasaanadu ay ka dhacdo, ciidanka ilaalinaya laga qaadaya, shacab bay noqonayaan. Marka waxa weye idoorka xanaaqsan baa waxa iska dili kara, idoorkaa cadhaysan Ayaa ku geedhin haa.
Oo walaaladooda leeyahay. Kaga argoosane.
Haa, Jigjiga ma soo aadi karaan, Muqdisho ma aadi karaan, Hargeysa kama bixi karaan. Maxay samaynayaan? Laascaanood iyo SSC ma soo aadi karaan.
Cuquba haysatee.
Nimanka cuquba haysata, maradaa kugu gubatay baa ku dhacday. Laba dhaban bay galeen. Muuse waxa weeye muxuu ahaa, Muuse ku baashaalahay Muuse Biixi. Marka halkaas xaaladu marayaan.
Okay, horgalka kale la dhihi jiray ina Cambaashe.
Sax.
Asagana waxaa laleeyahay staffka dhan waa laga qaatay.
Sax.
Asaga hubki waa laga qaaday, meel buu fadhiista.
Sax.
Ayaan dhexda mar damcayn xiniya iska raadiyo, wuxuu dhahay beeshan Habar Jecla laleeyahay ee ciidankeedii dowladda ku jiray, dowlad baan wada ahayn, ee qabiilkay kusii duulay.
Oo uu baxsado. Sax. Sax.
Ani ma aqbali karaana, waa inay qabiilkay laga fasax markaan garab istaagay.
Sax.
Marka wax Somaliland dhan meesha ma jirta haddii qabiil qabiil la noqdo.
Haddii Hadalkaasu eeda colaadow.
Hadalkaa maxaa ka siiyey? Awal hore dadkiisa la layn buu daawan jiray.
Lahaysto haaye.
Iska aamusnaado.
Iska aamuso.
Haa, ninkan cuqubada haysata waxaa kamid ah laleeyahay garaadadu waxay ku dheheen waagi arrintan ay socotay intii qurba joog iyo laiskugu tegay 2 milyan oo dollarka Maraykanka lagu siinana soo raaca, adiga ciidankaadaba ima soo xaro, cadowgankaanay nala jebi.
Sax. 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 Sax.
2 milyan oo dollar adduunka meeshuu doonuu ka degi, gurigu doonuu iska dhisan, wuu baashaali lahaa.
Sax.
Way ku filan tahay.
Sax.
Qasri buu ayar iska dhisan lahaa. Wuu baashaali Qalasna wuu noqon lahaa.
Magac qalasna wuu noqon lahaa. Sax.
SSC na maanta hogaamiyaa looga dhigi lahaayo.
Sax.
Ay kuwan wuxuu ka qaataaba layidhi $3,000 baa la siiyaa oo mushaar ah.
Sax. Sax.
4,000 bay SSC oga dhigi lahayd.
Hadda dagaalku Hadda dagaalku intuu bilowdo saddex ma qaatay, dee waxaa la yidhi wadanku xaalad dagaal.
Garaadada afar oga dhigi lahaa. Dee waagi hore ahayd, waagi hore ahayd. Haa.
Sax.
3,000 buu qaadan jiray.
Sax.
Ee guryana Hargeysa ka dhistay, kuwana Laascaanood bay uga dhisnaayeen.
Sax.
Marka wuxuu iska dhigayba adduunyada dhan ninka gacanta ku hayo waa kibri.
Sax, wuu kibray.
Haa.
Sax.
Marka waxaa la dhahay lacag 2 milyan aan ku siinaynaa.
Sax.
Ee dagaalku hadduu u dhamaadana qalas buu noqon lahaa, ciidamadan SSC isaga hogaamin lahaa.
Isaga taliya looga dhigi lahaa.
Uurkiisa ma ku jirin inay SSC sidan isku raacayso, inay SSC guulaysanayso, inay dowladda federaalka aqoonsanayso, inay sidan noqonayso.
Sax. Guulaysanayso. Sax. Sax. Sax.
Muusa filaynin.
Sax.
Maanta waxaa haysata yaa laytanii shalaytadaydii hadhow markii aakhara la tago dadka dambiilayaasha hadhow saasay ku oohayaan mogta markii naarta intii loo soo bandhigo naarta god dhinac lagaga afuufo, neefteeda ku baxday godka laga afuufo, yuu wuxuu ku ooyahayaa sida gaalada, xitaa gaalada haa iyo dambiilayaasha o dhanba, yaa laytani.
Yaa laytanii rajactu. Sax. Ay arkaan. Sax.
Marka hadda yaa laytani baa haysatay.
Sax.
Alla yaa alla yaa maantii celiyuu leeyahay SSC maxaa ka qaban karaa waa hadda leeyahay.
Yaa celiya. Ninkaas sida loo galaa rabaa inaan u ifiyo colaadow adaa taataabtay ee daawadayaasha. Ninkaa ayaan hore markuu yidhi Habar Jecla beeshayda inay beelahan ugu duusho waa khalad, anna beeshaydaan difaacaya ama arrinta waan difaacaya mana dhihin, yani waa khalad buu dhahay.
Haye.
Hadalkiibuu eeday. Ayaan horena mar buu damcay inuu baxsado, afar askarina waa laga dilay, afarna waa laga dhaawacay.
Oo qaabkee u baxsanaya?
Gooniba inta u yar baxay ciidankiisa qaar kamid ah rabay inay baxsadaan oo baawar la baxsadaan oo ay sii aadaan.
Haye.
Marka iyagoo waa laga war helay, teleefanadooda la dhegeystaaye. Markii waxa waa la dab saaray. Hadda marka waa la hareeriyey afka, waxa weye oog meel afkeedaa bay joogaan. Ciidamada Somaliland baa maleeshiyaadka Muuse Biixi ayaa horay gadaalba ka fadhiyay, midig iyo bidix. Waa la hareeriyey.
Haye.
Hubka cuslaa iyo tiknikadii dhowr gaari oo dhishikayaal u watay oo cabdibilayaalan waa laga qaaday.
Haye.
Aakayaal bistooladaa loo reebay. Teleefanadii waa laga ururiyey, isaga keliya teleefana haysta. Asaga markay xaaladaa ku dhacday horgaladiisii buu la hadlay. Faratoon iyo Indha Indha iyo Salibaan koruu la hadlay. Nimankii Muuse Biixi baa afka iskaga shubeen. Haddee Muuse muxuu qaban karaa? Waxuma qaban karee. Muusehan xataa laftiisa wuxuu waa iska maleeshiyaad, toos uguma taliyo.
Waa iska maleeshiyaad. Haa.
Og ragga joog waxay doonaan bay sameeyaan, dadkay kufsadaan, dadkay laayaan, iyaga dhowr jeer intaasu jeer Isaaqa islaayay, waxba kama qaban kara.
Hadda ma isdhexyaaca hadda haysta hadda. Hadda wax ku talin kara ma jirin.
Isdhexyaac baa Haa. Marka nimankii ula hadlayna ee lalahaa waxa weye og bay imaanayaan.
Asaga lama hadlin, wuxuu u dacwooday Faratoon buu u dacwooday.
Haa, Faratoon.
Faratoon baa dabcay inuu wax ka qabto.
Wax ka qabto.
Faratoon
Ayaga horgalada xilka laga qaadaya.
Tag bale adaa xilka laga qaaday, tuug baa tahay.
Marka
Kaaga daranta hubkan la dhici hayo.
Sax.
40 wuxuu wataa baa layidhi technic iyo gaadhiyaal kale isugu jiray.
Sax.
Kuwa raashinka qaada, kuwa biyaha u dhaamiya, kuwa raaxada, adig gaadhiyaal 40 camal dhan buu wataa baa layidhi ninkaas.
Sax.
Asagaa gatay haddana.
Isagaa lehba.
Muuse ma lahayn. Hadda waa laga dhicaya hadda xoolihiisii.
Waa laga qaaday.
Xoolahan meel hadduu ologo xitaa u gadgadan lahaa, kuwana ku filaan lahaa.
Sax.
Hadda waxaa laleeyahay xoolihi waa laga qadanaya, waxaa leeyahay canshuurtii maad garan uu ka qaadaya gobolka Sool.
Haa.
Isagaa haysan jiray, u weynaan jiray.
Sax.
Wixii oo dhan buu waxaan ka gatay.
Haa.
Ha.
Ayaan daraa haysata.
Marka uqubadaas haysato hubkiina maanta waa laga qaatay.
Sax.
Ciidankii halihii u wato waa la kala ceydhi.
Sax.
In yaroo waxaa loo soo reebay isaga ee waardaysa intiin waxaa la yidhi goonyaha laga fadhiya, waa la waardaynaya, mid dhaqaaq kara marka telefoon hadday dhahan aad dirtaan oo ees ay dhahan walaalayaal waan khaldanay, waan isa soo dhiibinay, walaalid tol baan nahay, noo miciina ay dhahaan, telefoonka waa la dhegeysan.
Ma dirsan karaan. Sax. Sax.
Bal uqubada haysata maanta mucjisa Ilaahay qortoo geliya.
Cuquba haysata nafs Nafsiga waxaa la diin baa siiyey, nafsigi baa soo yurursaday, nafsigii tolkood iyo SSC baa ka soo baxay.
Waa gabagabadeena, waan dhamaynay. Maxaad kula talin lahayd beelahan la yidhaahdo Isaaq, weliba beesha Habar Jeclo ee hadda dagaalka wada?
Sax.
War niman yahow, nimankan Dhulbahanta leleeyahay dhulkiina ma rabaan, idinkana inay soo xadgudbayaan.
Sax. Sax.
Only keliya waxay leeyihiin nabadna siyo walaalnimo aan ku wada daaqano, Maamulka anaga SSC na faraha kala baxa oo si ruux dhintay soo lagama samro, saa ooga samra.
Aan ku wada noolaano. Sax. Weli
Anagu dowlad baan noqonay, maamul baan noqonay, dowladda federaalka Soomaaliyaan hoos tagnaa, calanka buluugana waan qaadanaa.
Sax. Sax. Sax.
Idinku ama dowlad noqda ama maamul Soomaali ka tirsan noqda, wuxuu noqda walaalayaalow nadaayay leeyihiin, faraha naga qaada.
Sax. Sax. Hal asaasi taagan yihiin.
Arrintaasay taagan yihiin.
Sax.
Wixii saasaa nimanka waxay leeyihiin maya, annaga ina xukumayno. Weli way samri laayihiin, weli way samri laayihiin.
Sax. Sax.
Maxaad kula talin lahayd Muuse ama beesha Isaaq ama beesha Habar Jeclo? Maxaad kula talin lahayd in ay dadkan ay dhiigooda ay ku qaatiloobin? Waayo nin idaa kulood kusoo duulayso, hadduu ku diliya haddaad dashaba adaa ku naargeli. Ninkan idaa uusan kaa abaahin walaaw idaa buu leeyahay.
Weli Colaada waxaan kula talinayaa taladii ay kula taliyeen garaadada. Garaadadu markasta nabad aan ku wada noolaano, daris wanaag aan ku wada noolaano, aan isdayno, aan is amaan gelinay kula taliyaan.
Hey.
Marka beesha Habar Jeclo waxaan kula talinayaa Dhulbahanti waa ishurantihiin, daris baa tihiin, waa is dhasheen, walaalaa tihiin, nimankaa yacni faraha ka qaada, shuqul iskuma lahdiina. Waayo Dhulbahante yacni duulaan kuma aha Habar Jeclo.
Dhulkiina.
Laakiin waxa dulmiga wada ee uu Muuse iyo waxa weeye qorshihiisa guraac lasoo dhex marinaya waa Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay dantiina ka raaca. SAC waxa weeye Dhulbahanta daris baa tihiin, walaalaa tihiin, waa is dhasheen, abti iyo ide labada reer la isku yahay, way nabadgeliyeen, nabadgeliya. Haddaysan ahayn xabad u diyaar garooba.
Iyo in la qabto saraakiishiina, kolba nin qaylyo oo faani jira lasoo qabto, Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeeni iyo xaaladda soo cusboonaatay ee ka taagan furinta hore ee dagaalka u dhexeeya SSC iyo maamulka Soomaali diidka ee Muuse uu hogaamiyo.
In saraakiishina lasoo qabto.
Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.